صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulankeenii 12aad ee taxanihii taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu deriskeenani ku saabsan yahay guuriddii rasuulku uu Madiine u guuray iyo degistii uu halkaa degay. Deriskii hore waxaynu ka soo warannay rasuulka oo u diyaar garoobaya inuu magaalada Maka ka guuro, waxaanay isballansadeen Abubakar Asidiiq oo ahaa saaxiibkiisa koowaad ee aan cidi kala dhex marin. Waxay diyaarsadeen qaabkii ay u bixi lahaayeen, waxay diyaarsadeen habka ugu nabdoon ee rasuulka iyo asxaabtu ay rasuulka iyo Abubakar ay u bixi lahaayeen. Waxay taariikhdu sheegaysaa in dhowr habeen meel magaalada dhinaceeda koonfureeda inay god ku jireen si aanay reer Maka uga daba imanin oo aanay rasuulka u soo qaban calayhi salaatu wasalaam. Reer Maka oo ku guul daraystay shirqoolkii dilista rasuulka, markay ogaadeen inuu baxay, madaxiisa 100 geela ayaa la duldhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii keena Maxamed xayan ow mayitan, nolol iyo geeri ninkii Muxamed si un ku keena in 100 geela la siiyo oo reer Maka ay siiyaan ayaa lagu ballamay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah baa rasuulka ilaashanaya. Qoyska reer Abubakar kaalin muhiima ayay ka qaateen in sida ugu nabdoon rasuulkiiyo saaxiibkii ay u hijiroodaan. Nin dalyaqaanah oo aan islaam ahaynna way kaxaysteen. Markay dhowr habeen halkaa ku jireen ay reer Maka is yidhaahdeen malaha haatan galbay ee dadkii baadifaddaa u yaacayay badankoodu ay iska nasteen, ayay rasuulka iyo Abubakar baxeen. Dhinaca galbeed ayay u kaceen, xagga xeebta badda cas ayay mareen, dariiq aan inta badan aan la marin oo dariiqa caanka ah aan ahayn bay mareen. Intii ay sii socdeen qisooyinka dhacay waxaan ka tilmaami doonaa laba qiso intay dariiqa ku sii jireen. Mid siiradu ka warantaa waxa weeyi in uu belef maqlay ninka Suraaqa la yidhaahdo, Suraaqa binu Maalik, in rasuulka iyo socoto meel lagu sheegay. Ninkaasi wuxuu ka daba yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ku soo dhowaaday Ilaah baa ka badbaadiyey. Sababtu siday doonto ha noqoto, laakiin Suraaqa wixii uu doonayey wuu ku fashilmay. Waxa kale oo taariikhdu ka sheekaysaa intii uu sii socday waxay rasuulka iyo asxaab raggii la socday ay la kulmeen islaam buul ag fadhida oo Umu Macbad la yidhaahdo. Qisadaasina qiso siiradu aada uga sheekayso weeyaan. Gabadha Umu Macbad la yidhaahdaa waxay ka mid tahay dadka taariikhda laga qoray ee ka sheekeeyey sifatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sifadiisu siday ahayd. Dadka taariikhda galay isaga iyada iyo Cali binu Abi Daalib, dadka taariikhda rasuulka iyo sifadiisa, asifa alkhilqiya, sifada abuurka iyo qaabka rasuulku u ekaa, dadka laga qoray ayay Umu Macbad ka mid tahay. Buul bay ag fadhidaa, lax liidata ayaa agteeda joogta, odaygeediina xoolihii buu ku maqan yahay, Waxay taariikhdu leedahay rasuulku wuxuu yidhi laxda noolis. Waxay tidhi hadday caano leedahay waxbaba idinkamaan hakradeene, taws iyo daciifnimo waa waxay adhigii uga soo hadhay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisii shariifka ahayd ayuu laxda candhadeedii mariyey. Waxay taariikhdu leedahay laxdaa caanihii laga lisay, socotadiina way ka dheregtay, qoyskiina waxbaa u hadhay. Ugu dambayntii rasuulka iyo socotadii la socotay waxay gaadheen meesha Quba la yidhaahdo, halkaasi oo magaalada Madiina aada ugu dhoweyd, maantana Madiinaba ka mid ah oo magaaladu ay soo gaadhay. Qubo waxaa kaga hor yimid dad muslimiinah oo aad iyo aada ugu faraxsan biquduumi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa Quba la yidhaahdo dhowr cisho ayuu iskaga nastay, dhowr cisho halkaa joogay. Waxaanu ka aasaasay masaajid. Masaajidka ilaa hadda dadka xarameynka tagaa ay soo booqdaan ee la yidhahdo Masjidu Qubaa ee ay ku soo tukadaan. Waxay taariikhdu leedahay waa awalu masjidin buniya fi lislaam, waa masaajidkii ugu horreeyey ee intii islaamku uu jiray la dhisay. Kacbadu beyt catiiq ah oo qadiima bay ahayd, rasuulku Madiinana weli maba gaadhin, halkaasuu masaajid ka aasaasay. Marka meelo badan buu rasuulku masaajidda ka bilaabay oo taariikhdu ay ka sheekayso. Dhowr cisho ayuu halkaa iskaga nastay. Ugu dambayntiina wuxuu rasuulku halkaa ugu yimid dad muslimiina oo reer Madiina iyo muhaajiriinba leh. Waxaa si gooniya ugu yimid nimanka le reer Bani Najaar oo ah reer ayeydii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Cabdulmutalib bay dhaleen, rasuulka awowgii ayay dhaleen. Markaa nimankaas oo seefo ku jeeni qaaran oo aad iyo aad u faraxsan ayaa rasuulka soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa ugu dambayntii rasuulku uu ka ambabaxay oo magaalada Madiina uu u galay. Maalintaasi Madiina waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin ay ka dhacayso magaalada damaanshaad iyo fantasiyo iyo rayrayn. Dhallinyarada reer Madiina waa maalinta ay qaadayeen dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biاlamri almudaaci. Dalaca albadru calayna waa ammaan, dayixii baa noo soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo noo yimid. Ragguna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Dhallinyaradu guryaha dushooda ayay fuulayeen si ay u arkaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii koowaad ee uu Madiine yimaado. Odayaashii reer Madiina nin weliba wuxuu doonayay in rasuulku uu soo dhoweeyo oo uu martisooro oo isaga uu ku soo dego. Hashii rasuulku uu la socday calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nin weliba gaar ahaan reer Madiina, nin weliba wuxuu doonayey inuu hasha hoggaankeeda qabto oo xagga gurigiisa u leexiyo. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa dacuuha fa inaha ma'muura. Walaalayaal, iska daaya hasha, amar bay ku socotaa. Meesha ay tegaysa ilaahbaa ayaa hagaaya, waa ma'muura ee iska daaya. Ugu dambayntii hashii rasuulku uu la socday, iyadoonu rasuulku fadhiisan, aanu fadhiisin rasuulku, halka maanta masaajidka laga bilaabay laga aasaasay, halkaasay iska fadhiisatay. Waxay taariikhdu yar fadhiyay, way kacday, way dhaqaaqday, halkii bay dib u soo eegtay.
Halkiiba iska fadhiisatay. Halkaasi ayuu rasuulku kaga soo degay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasi waxay ahayd saxaabiga Abu Ayuub Alansaari la yidhaahdo gurigiisa hortiisa. Waxaa nasiib u yeeshay maalintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub Alansaari, oo ahaa saxaabigii ansaarta ka mid ahaa ee reer Beni Najaar ee rasuulka martigelinayey dhowr bilood. Hanii'an lahu, bushraa lahu, Abu Ayuub Alansaari alsaxaabiyu aljaliil almujaahid alcaalim alcaabid Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo ninka rasuulka soo dejiyey ee aqalkiisa dejiyey, oo aqalkiisa oo dul iyo hoos lahaa labada midkood dejiyey, ilaa rasuulka magaalada guri looga dhisayey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka laga yimaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin Madiine degay ayuu noqday. Magaalada Madiina markii rasuulku uu soo degay waxay ka koobneyd dad muslimiina oo ansaar iyo muhaajiriina. Ansaarta reer Madiina waxay u badnaayeen labadii beelood ee waaweynaa ee reer Aws iyo reer Khasraj. Waxaa kaloo meesha deganaa jaaliyaad Yuhuuda. Waxaa kaloo jiray qabaa'il carbeed oo deegaanka ka dhow. Dadkii halkaa markuu rasuulku uu degay, wuxuu rasuulku bilaabay in bulshadan uu dhiso, isfangeliyo, isdhexgeliyo. Markaa wixii ugu horreeyey, awalu mashruuc rasuulku uu bilaabay waxay ahayd binaau masjidi, in masaajidkiisa oo muslimiinta xarun u noqota, xarun diimeed, xarun dacwadeed, mid cibaado, saldhig lagu shiro masaajidka ayuu. Maxaa yeelay almasjidu kaana kula shay, halka lagu kulmee lagu cibaadaystuu ahaa, halka umuurta islaamka oo dhan laga hagaayo ayuu ahaa masaajidku fi lquruun almufadala. Rasuulku masaajidkaas ayaa la bilaabay. Qodobka labaad ee rasuulku markuu Madiine yimid uu bilaabay waxaa loo yaqaana almu'aakhaat. Asxaabtii reer Maka ee muhaajiriinta ahayd ee maalkoodii iyo xoolahoodiiba ka yimid iyo ansaartii reer Madiina ayuu laba laba u walaaleeyey. Labada qofee la walaaleeyaa nafta ayay qaybsanayeen, niman nafta qaybsanaya ayay ahaayeen. Nimanka reer Madiine aad bay ugu faraxsanaayeen saxaabada u timid. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, reer Madiina oo ansaarihii waxay aad u jeclaayeen oo ay ku faraxsanaayeen walaalahooda u yimid. Waxaa la bilaabay fii awali alislaam, fii cahdi almadani, labada qof ee ka Madiine jooga ee ree ansaariga ah iyo ka muhaajirka ee la walaaleeyey, bilowgii waxaa la bilaabay in ay isdhexlaan. Waxaa la bilaabay in qofka laba dumara lihi inuu walaalkiisaa kale uu mid u furo, ka saddexli uu mid u furo. Nolol qaybsi bay yeesheen, noloshay qaybsameen. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, caqiide dhaba ayay ka ahayd ilaas waagii dambe ay soo degtay wa ulularxaami bacduhum awlaa bibacdin. Wa ulularxaam, ilaa isdhaxalkii laysdhexlaayey ee hijirada iyo mu'aakhaadka laysku dhexlaayey waagii dambe ilaa la nasakhay oo la yidhi intii ehelunbaa isdhexlay, sida maanta ay isu dhexlaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bulsho islaama oo walaalo ah ayuu dhisay. Wuxuu meeshaa ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Waxa lagu magacaabo distoorulmadiina, qawaaniin buu u qoray rasuulka calayhi salaam, qawaaniin lagu wada shaqeeyo reer Madiine ayuu qoray. Waxaa kow ka ahaa muslimiintu ansaar iyo muhaajiriin inay yihiin ummatu waaxida, wa ina haadihi ummatukum ummatun waaxida, inay muslimiintu ummad keliya yihiin, ummad keliya inay yihiin ayuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Umma waaxida mutamaasika, qodob muhiima ayuu ahaa in la walaaleeyo. Waxaa ka mid ahaa qodobada kale ee heshiiska distoorka Madiina bilowgiiba rasuulku uu u kala saxeexay in muhaajiriintu dhexdooda ay magwadaag leeyihiin, ay caaqilo yihiin. Inta reer Maka ay muhaajiriintu iyagu dhinacooda ay magta wada bixiyaan, ansaar iyo reer Madiinana sidii kolkii hore dhaqankoodu ahaa inay iska ahaadaan, oo ciddii magta wada bixin jirtay ay wada bixiyaan oo aan wax isbeddela lagu samayn. Waxaa ka mid ah heshiiska loo kala qoray inaan qof muslimi ihi gacan siinin gaalo, siday maanta qaar fara badani ay ugu dhareerinayaan gaalo, ugu kala baratamayaan, inaan loogu kala baratamin. Caqiidada islaamka waxaa ka mid ah alwalaau walbaraa, alwalaau walbaraa. Ciddaad jeclaanayso inaad Ilaahay dartii u jeclaato, ciddaad goynayso eed nacaysana Ilaahay dartii inaad u jarto oo aada u geyso. Hada waxa weeye ruknun, waxa weeyaan akiida caqiidada sunniga ee muslimiinta, alwalaau walbaraa. Marka inaan gaalo muslimiinta loo soo raacin baa ka mid ahaa. Inaan qof dembi galay aan gacan la siinin, xataa hadduu muslim yahay, qof dembi galay inaan gacan la siinin. Sida maanta ka mujrimka ee qofka muslimka ah dila beelahoodu ay dabada u gelinayaan, taa cagsigeeda ayay ahayd inaan mujrim gacan la siinin. Waxaa kaloo laga hadlay in mujrimka la qisaaso. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa in muslimiintu ay tadbiiqu shariica qaataan oo shareecada islaamka lagu dabaqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay ummad muslimiina oo mutamaasika ayaa Madiine laga ah, bulsho islaama bimacna alkelima. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka muminka ka kale muuminka dhis oo kaluu u yahay, jaajuradaa laysa saarayo ayuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacda, bacduhum bacda, barhkoodba badh ayay xoojinayaan muslimiinta. Bulshadii reer Madiina ee rasuulku uu la degay muslimiinta oo keliya heshiiska kamuu qayb gelinine, xataa yuhuud oo tuulooyin iyo deegaano deganayd ayaa heshiiska ka qayb noqday. Waxaa la bilaabay inaan diinta islaamka lagu qasbin, kor hadday ehlu kitaab yihiin, laa ikraaha fi ddiin, qofna diinta laguma qasbaynin. Asalkeedabana diinta iyo caqiidada nina laguma qasbi karaayo, waa waxyaalo iimaaniya wey, oo waxyaalo qalbiga, qalbigana ilaahba subxaana wa tacaala qalbi jira ah. Waxaa kale oo reer yahuudeed lagula heshiiyey rasuulku inay diintooda xor u yihiin, xor inay u yihiin, laakiin aanay reer Quraysheed iyo carabta gaalada ah aanay muslimiinta u soo raacin. Heshiis awalkiiba la saxeexay buu ahaa, iyana way saxeexeen. Waxaa kaloo lala galay in bacdamaa ay deegaanka Madiine ka mid yihiin in uu jiro difaacun mushtarak, muslimiinta iyo yuhuuddu inay deegaanka iyo magaaladooda difaacaan, oo ay yuhuudi naftooda iyo maalkooda kaga qayb gasho difaaca magaalada Madiina. Waxa kale oo lagu yidhi wixii aan dhaqankiina idii gaarkaa ahayn shareecada islaamka in lagu dabaqo ayay aqbaleen. Marka wixii iyaga dhaqankooda gaar u ah intaa loo tixgeliyo ayaa la isla qaatay. Bal qaab dhismeedkaas quruxda badan Iyo sida markii rasuulku magaalada Madiine uu u yimid uu halkaa bulsho mutamaasika oo ishaysata oo iskaashanaysa uu uga aasaasay. Intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhda rasuulku ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.